Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan degdega la qaatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, kuna amray in wax laga bedelo hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo xafiiska ku wareejiyey ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka horyimid qorshaha ay xubnaha kale ee mucaaridku ku doonayaan in ay ku qaadacaan doorashooyinka waddanka, fariinna u diray maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo xayiraad dhanka warbaahinta ah kusoo rogay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni. Iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Jawaari oo loo diiday shahaadada murashaxnimo xilli uu danaynayay inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad, iyo xubno ka tirsan golaha shacabka oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inaga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Ogeysiisa muhiim ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, waxaynu xasuusinaynaa in waddanka ay ku dhifteen abaaro ba'an guud ahaantiisa, islamarkaana ay xaaladda bini-aadanimo wajahayaan malaayiin qof oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo u baahan in si deg dega loo caawiyo. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg dega la qaatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer qaran, kaasi uu kala hadlay walaaca cusub ee kasoo kordhay doorashooyinka golaha shacabka ee ka bilowday waddanka, iyadoo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ay ku bilaabatay qaab musuq maasuq iyo awood sheegasho u muuqata. Ayaa arrintaasi waxay walaac xooggan ku abuurtay murashaxiin badan oo doonayay inay u tartamaan doorashooyinka madaxtinimada ee la filayo inay ka qabsoomaan waddanka horaanta sanadka inagu soo wajahan ee 2022-da. Sidoo kale qaar ka mida beelaha iskale kuraasta lagu dooranayo magaalooyinka ay ka bilaabatay doorashadu ayaa sheegay in murashaxiintii ay iyagu doonayeen loo diiday inay u tartamaan kuraastaasi, iyadoo la keensaday dad gaara si loogu boobo kuraastaasi golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani hogaaminaya hanaanka doorashooyinka ee waddanka, loona gudbiyey cabashooyin badan oo la xidhiidha doorashooyinka golaha shacabka ee bilowday, ayaana kulan deg dega ugu yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal si uu ugala hadlo cabashada iska soo daba dhacaysa ee la xidhiidha kuraastii ugu horeysay ee bilowga doorashooyinka golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Mudane Maxamed Xasan Ciro sidii xilligani loo qaadi lahaa tallaabooyin degdega oo lagu toosinayo hufnaanta doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo laga muujinayo xilligani cabasho xoogan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka sida ay muhiim u tahay ilaalinta sumcadda doorashooyinka waddanka iyo sidii looga fogaan lahaa ku-xadgudub lagu sameeyo.
Doorashooyinka, taasi oo ceeb usoo jiidi kadha hanaanka doorashooyinka ee ka socda waddanka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa gabagabadii kulankaasi ku amray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer qaran inuu qaado tallaabooyin degdega xilligani si uu wax uga bedelo hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, taasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo markii hore kalsooni buuxda siiyey ra-iisul wasaaraha markii lagu wareejiyey awoodda doorashooyinka dalka. Madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey boobka doorashada golaha shacabka, lamana oga waxa ay ka bedeli doonto boob ka socda arrinta uu Rooble kala hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer qaran oo xilligani isagu mas-uul ka ah hanaanka doorashooyinka ee socda, inkastoo iyaga qudhoodu ay awood xaddhaafa leeyihiin weli madaxda maamul goboleedyada, taasi oo la xidhiidha doorashooyinka golaha shacabka. Qayladhaantii ugu badnayd waxay kasoo yeedhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi oo lagu qabtay doorashooyin dadka aan ka qarsoonayn in ay boob cad ku socdaan, kadib markii qaar ka mid a murashaxiinta oo xitaa lacagtii laga qaatay loo diiday in la siiyo shahaadada ay isku diiwaan gelinayaan si ay ugu tartamaan kursigaasi golaha shacabka. Waxaana cabasho xooggan soo jeedinaya beelaha iskale kuraasta la boobayo iyo sidoo kale dadkii loo diiday inay tartamaan. Waxaa sidoo kale arrinkani ka hadlaya xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda beelahaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saaxiib dhowla ah Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay inuu hormuud ka yahay boobka lagu sameynaya doorashooyinka golaha shacabka ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmihii u dambeeyey ka aamusnaa cabashooyinka soo baxayay, waxaana la sheegay in xilligani ay ku qasbeen inuu la kulmo guddiga doorashooyinka wakiilada beesha caalamka oo u gudbiyey fariin la xidhiidha walaaca ay ka qabaan musuq maasuqa laga soo warinayo doorashooyinka golaha shacabka. Wakiilada beesha caalamka ayaa la tilmaamay inay ku cadaadiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaysan bixin doonin dhaqaalaha doorashada haddii aan la joojin wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa laga soo wariyey bilowga doorashooyinka golaha shacabka. Beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba waxay xilligani hanaanka doorashooyinka kala xisaabtamayaan ra-iisul wasaaraha waddanka Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu kol hore ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shaqadii xafiiskiisa ku wareejiyey ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen, kadib markii uu iska xaadiriyey furinta dagaalkii ay isku horjoogaan milatariga waddanka Itoobiya iyo jamhadda TPLF. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee waddanka Itoobiya oo goor dhoweyd la hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahiyey qeyb ka mid ah xil wareejinta dhacday ee uu xafiiska ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo muddooyinkii u dambeeyey wajahayay culaysyo xoogan oo kaga imaanayay qaar ka mid a wadamada caalamka iyo jamhadda gobolka Tigreega ee TPLF. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee wadanka Itoobiya waxa uu sheegay in haatan ra-iisul wasaaruhu uu jiro furinta dagaalka ee xabaddu ay ka socoto, islamarkaana xafiiska lagu wareejiyey ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, TPLF ayaa sheegtay inay caasimadda Itoobiya u jiraan wax ka yar 135 mayl, taasi oo u suurto gelinaysa inay maalmo kooban gudahooda ku qabsadaan.
Kooxda TPLF ayaa sidoo kale sheegtay in ay siinayso 11 milyan oo birta Itoobiya qofkii soo sheega furinta uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed kaga jiro dagaalka ay kula jiraan ciidamada wadanka ee Itoobiya. TPLF waxay sheegtay in lacagtaasi ay siin doonto qof kasta oo keena xog la xidhiidha halka uu dagaalka kaga jiro ra-iisul wasaare Abiy Axmed, si ay ugu qaadaan duulaan ba'an oo ay ku qaarajinayaan ra-iisul wasaaraha. Xaaladda waddanka Itoobiya ayaa kasii daraysa, iyadoo Abiy Axmed uu sheegay in Itoobiya ay ku jidho daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ay burburi lahayd ama ay burburin lahayd argagixisada TPLF. Mareykanka ayaa sheegay in howlgalka militari ee uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wiiqayo wadahadaladii curdinka ahaa ee u socday dhinacyada. Ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabilsan Mareykanka ayaa kula kulmay Abiy Axmed magaalada Addis Ababa, waxaana uu u sheegay warbaahinta in Abiy uu qaatay go-aan qallafsan oo uu howlgal militari ku galaya isaga qudhiisu. Dhaqdhaqaaqyada militari ee Itoobiya waxay halis gelinayaan horumarka laga gaaray wadahadalada nabadda, ayuu yidhi wakiilka Mareykanka u qaabilsan Bariga Afrika. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka ayaa sheegaya in diyaaradaha droniska ee ay isticmaalayaan ciidanka militariga Itoobiya inay duqeymo ka fuliyeen aagga ay kaga sugan yihiin ciidamada TPLF iyo kuwa OLA gobolada Wolo iyo Showa ee galbeedka wadanka Itoobiya. Dhinaca kalena, Injineer Maxamed Sheele Isaaq oo ah madaxa xisbiga haya talada Itoobiya u qaabilsan deegaanka Soomaalida ayaa shaaciyey inuu ku biirayo jiidda dagaalka, xilli qaar ah mas-uuliyiinta Itoobiya ay ku dhawaaqeen, xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhawaaqay inuu ka qeyb galayo dagaalka ka dhanka jamhadda TPLF, islamarkaana uu furinta isgeynayo. Waxaan diyaar u ahay inaan tago jiidda hore ee dagaalka, waxaana u hogaansamayaa baaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayuu yidhi Maxamed Sheele Isaaq, sida lagu baahiyey bogga Facebooka ee xisbiga haya talada Itoobiya. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee wadanka, ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka horyimid qorshe ay xubnaha kale ee mucaaridku ku qaadacayaan hanaanka doorashooyinka ee xilligani ka socda wadanka. Xubnaha mucaaridka ee ku jira midowda murashaxiinta ayaa diyaariyey qorshe ay ku dhisayaan golo qaran oo wadanka ka qabanaya doorashooyin, kadib markii ay sheegeen in ay ganafka ku dhifanayaan hanaanka doorashooyinka ee ka bilowday wadanka, kaasi oo ay ku tilmaameen boob cad oo ay iska kaashanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena uu dhagaha ka sii daysay. Laakiinse guddoomiyaha midowda murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war uu soo saaray waxa uu ka hadlay fikraddiisa shaqsi ahaaneed ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ee ka socda wadanka, inkastoo uu dhaliilay qaabka ay wax ku bilowdeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hor inta aanu soo saarin warqadani uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, waxa uu kulan la qaatay xubnaha kale ee mucaaridka, isagoo ka biyadiiday ajandaha ay ku doonayaan in ay kaga hor yimaadaan hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, islamarkaana ay ku dhisaan guddiyo kale oo wadanka ka qabta doorasho. Sheekh Shariif, isagoo ah guddoomiyihii midowda murashaxiinta mucaaridka, ayuu warqadiisa ku bilaabay: "Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kana taageerayaashayda," taasi oo muujinaysa sida ay u kala durkeen xubnaha kale ee mucaaridka.
maadaama uu diiday in warqadiisa uu ku xuso in looga hadlayo fikrad iyaga ka timid. Warqadda uu soo saaray ayuu ku yidhi: anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan taageerayaashayda, waxaan soo dhaweynayaa bilowga doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sida la wada ogsoon yahay, doorashadani waxa ay kadib dhacday wakhtigii loo asteeyey ee dastuuriga ahaa ku dhowaada sanad, waxayna u baahan tahay dardargelin iyo in laga foojignaado dib u dhaca ku yimaada mar kale wakhtiga loo qabtay dhammaystirka doorashada. Waxaa dalka ka jira abaaro, nabadgelyo xumo, hoosu dhaca dhaqaale oo baahsan, hubanti la'aan iyo walaac siyaasadeed oo ay keentay dib u dhaca doorashada ee soo noqnoqday ee doorashooyinka. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana in loo turo bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan in la qabto doorasho hufan oo daafuran oo heshiis lagu yahay, waxaana ay furo u tahay taasi nabadda iyo xasiloonida wadajirka ah ee waddanka iyo kobaca dhaqaale, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana walaaca ka muujinayaa sida ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka. Waxaa jira cabashooyin ku aadan hanaanka doorashada loo maamulayo, waxayna keeni kartaa inuu muran ka dhaco natiijada doorashada golaha shacabka haddaan la ilaalin daahfurnaanta doorashada iyo habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar 2020-ka iyo 27-kii May 2021-da. Haddaba waxaan usoo jeedinayaa golaha wadatashiga qaran inay xaliyaan tabashooyinka soo ifbaxaya oo ay wax ka qabtaan cabashada iyo walaaca laga muujinayo hanaanka loo maamulayo xilligani doorashooyinka waddanka. Gabagabada waxaan ugu baaqayaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada inay dhaqan geliyaan habraacyadii iyo hanaankii lagu heshiiyey ee doorashada golaha shacabka, waxaana ku boorinaya inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara musuq maasuq, ninjeclaysi ama dhaawici kara sumcadda doorashooyinka waddanka. Marka dhab loo fiiriyo hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka, waxa uu ahaa mid iska dhexdhexaada, islamarkaana si waliba uga duwan fikradda ay qabaan xubnaha kale ee mucaaridka, taasi oo ah in ay qaataan go'aan ay ku qaadacayaan guud ahaanba doorashooyinka golaha shacabka ee bilowday. Waxaana arrintani ay muujinaysaa sida ay usii kala durkayaan xubnaha mucaaridka dhexdooda, islamarkaana ay ugu kala aragti duwanaanayaan hanaanka doorashooyinka ee dhowrka jeer dib u dhacay. Xubnaha kale ee mucaaridka ayaa aaminsan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka baxay dhexdhexaadnimadii, islamarkaana uu toos ula saftay Villa Soomaaliya, amaba uu qeyb ka noqday koox doonaysa inay boob ku samayso doorashooyinka golaha shacabka ee waddanka. Tahay dhinaca iyo Somaliland haddii aynu eegnana, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, Maxamed Kaahin, ayaa la sheegay inuu afhayeenka Kulmiye Cabdinaasir Buuni ka mamnuucay inuu warbaahinta kula hadlo afka xisbiga Kulmiye. Wasiir Kaahin waxa uu Buuni ka joojiyey shirarkii jaraa-id ee uu qaban jiray isaga oo magaca Kulmiye sita, islamarkaana uu wax uga sheegi jiray dhinacyada kale. Wararka aynu ka helnay xisbiga Kulmiye ayaa sheegaya in tallaabada wasiir Kaahin uu qaaday ay timid ay ka mid tahay qorshaha uu ugu diyaargaroobayo hogaaminta xisbiga weyn ee Kulmiye, kadib markii la sheegay inuu madaxweyne Biixi ku wareejinayo talada xisbigaasi. Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, ayaa qaban jiray shirar jaraa-id oo isdabajooga, kuwaasi oo intooda badan uu wax uga sheegi jiray xisbiyada siyaasadeed ee kale mucaaridkana ah sida Wadani iyo UCID. Waxaana la tilmaamay in haatan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Uu xayiraada dhanka warbaahinta ah saaray afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buni. Waa hagaag, haddii aynu wararka kusii siqnana, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo diiday shahaadada murashaxnimo xilli uu danaynayay inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee waddanka. Brofesor Jawaari oo la tilmaamay inuu soo buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa ee uu ku qaadan lahaa shahaadada ayaa la tilmaamay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u diideen in ay siiyaan shahaadada murashaxnimo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana la tilmaamay inuu bixiyey amarka shahaadada loogu diiday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Jawaari oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaa aada uga walaacsan in Jawaari uu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad, taasi oo u sahlaysay inuu mar kale u tartamo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee waddanka Soomaaliya. Dhinaca Dhuusamareeb haddii aynu eegnana, laba kursi oo ka mid a kuwa golaha shacabka ayaa halkaasi lagu doortay. Kan koowaadna waxaa kusoo baxay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka 10aad, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, kaasi oo mar kale dib loogu doortay kursiga xildhibaannimo. Kursiga labaad ayaa isagana waxaa kusoo baxay Yuusuf Geelowgaas Dhegey oo dhowaan iska casilay xubinta uu kaga guulaystay aqalka sare, kadib markii uu sheegay inuu caafimaad siyaasadeed la raadinayo beesha uu kasoo jeedo. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.